Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah heshiiskii uu dhowaan saxiixay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shaki iyo sidoo kale dood xoogan bulshada Soomaaliya ka dhex dhaliyay. Faahfaahinno dheeraad oo ku saabsan ayaad barnaamijkeena kaga boganaysaan. Dhinaca kale, Puntland ayaa ka laabatay go-aankeedii arrimaha shidaalka ee horey usoo saartay. Haddaba maxaa iska bedelay? Barnaamijkeena ayaa sidoo kale aad kaga boganaysaan. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo isaguna war ka soo saaray deegaano muhiima oo laga xoreeyay kooxda argagixisada Al-Shabaab. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo dheeraada ayaad ku daawanaysaan. La socod wanaagsan. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambalaalkana fura si aad ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Intaasi waxa ay hayeen daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn, haatan iyagoo faahfaahsan. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilownaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Khamiistii Oktoobar 21-keedii 2022-ka ansixiyey heshiiska muran ka dhaliyey ee lagu sahamin lahaa toddoba xidhmood oo ku yaala biyaha qotada dheer ee Soomaaliya. Wasiirka Batroolka iyo Macdanta Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo aan faahfaahin dheeri ah ka bixinin arrimahan ayaa yidhi heshiiskan waxa uu ahaa dhammaystirka heshiis hore oo horey ee u saxiixday dowladdii hore ee Soomaaliya, sida uu waqtigaasi hadalka u dhigay, balse laakiin aysan jirin saxeex rasmi ah oo ay dowladdu ogolaatay waqtigaasi. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa diiday heshiis qarsoodi ahaa oo uu galay wasiirkii hore ee batroolka, inkastoo uu la ogaa arrintaasi ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa warqad dheer oo ku saabsan sida ay Soomaaliya arrintaasi u diidan tahay u diray kumbaniga ee shirkadani loo saxeexay. Wasiirkii hore ee batroolka iyo macdanta Cabdiraxmaan Maxamed Axmed oo ee May 12-keedii 2020-ka daahfuray tartanka shati bixinta ee sahaminta toddobada xidhmood ee kala ah 152 iyo 153, 164, 165 iyo 177 iyo 178 iyo sidoo kale 204, balse aan ku dhaqaaqin ku guuleysiga qandaraaskaasi ayaa shaki ee dhalisay ugu dambeyntii markii uu saxeexay oo uu saxeexay shirkadda Coastline Exploration oo iyadu laga leeyahay dalka Mareykanka. Qaryaqaanka guud ee qaranka Maxamed Maxamuud Afgooye oo horey isaguna arrintaasi u diiday ganafka ugu dhigay ayaa hadda isagu ogolaaday in haddana mar kale isla heshiiskii uu xataa madaxweynaha Soomaaliya uu ku tilmaamay khayaano qaran dib loogu saxeexay isla shirkadii ay shalay ku tilmaamayeen inay tahay mid ee qandaraaska iyo heshiiska lala gala uu yahay mid khayaano qarana. Waqtigaasi waxaa diiday madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida uu wasiirkii hore arrimaha dibadda sheegay. Ee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa wasiirka ku cadaadiyey sababta uu u diidan yahay, inkastuu isla warqad laftiisu soo saaray, balse laakiin waxay ahayd warqad bulshada Soomaaliyeed lagu indhasaraxaadinayo. Kale dowlado fara badan oo caalamka ayaa si weyn uga shakaday shirkadan oo adeegsatay musuq maasuq si ay ugu guuleysato qandaraaska ee howlaha shidaal baadhista oo ay dalal badan ka samaysay, waxayna markii dambe ee la baxday magacan Coastline, iyada oo markii hore loo yaqaanay Soma Oil and Gas oo horey magaceedii hore ayse bedelatay, ahna shirkad musuq maasuq iyo wax istabamarin ku caanbaxday. Inkastoo Soomaaliya ayna horumar ka sameynin dhinacyada hay-adaha shidaalka iyo horumarinta sharciyada la xidhiidha, haddana waxaa hadda caqabad ku noqonaysa amniga xumada iyo xasilooni darrada ka jirta gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale siyaasad xumida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo danaha qaranka heer federaal iyo kuwa heer gobol oo iyaga laftooda hadda iska soo horjeeda iskuna qanacsanayn. Su-aalaha haddaba kasoo laabtay isla heshiiskan ayaa ah in madaxweynuhu markii hore uu mucaarad ka ahaa uu ku tilmaamay inuu khayaano qaran yahay heshiiskaasi, in la galana ay xaaraan tahay, iyadoo laga fiirinaya dhinacyada amni iyo siyaasadda heer gobol iyo heer federaal iyo xasiloonida, sharciyadii loo baahnaa ee qandaraaska ku saabsanaa iyo sharciyadii shidaalka oo aan dhisnayn. Arrimahaasi oo dhan ayuu wakhtigaasi usoo qaatay tusaale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligii uu mucaaradka ahaa. Arrimahaasi ayada oon la dhammaystirin, dalkan aan laga xoreyn Al-Shabaab, siyaasad degan iyo amni deganna aan la helin, in la gala heshiis noocaasi waa khayaano qaran ayuu xilligaasi ka dhawaajiyey. Balse laakiin xaaladdu xilligaasi halka ay taagnayd hadda way kasii daran tahay. Amniga dalku waa uu kasii xumaaday. Magaalada Muqdisho ayaa xaafadaheedu kala xidhan yihiin qaar fara badani. Ciyaal weero koox la magac baxday ayaa khaatiyaan laga taagan yahay. Qaraxyada iyo dilalka qorshaysan ee kooxda argixisada Al-Shabaab ee caasimadii dalka ka fulinaysa ayaa iyadana sii laba jabaarmay. Amniga guud ee dalka Soomaaliya ayuu khalkhal weyni ka jiraa.
Haddana heshiiskii uu shalay khiyaanada qaran ku tilmaamay ayuu mar kale saxeexday. Dhinaca kale, siyaasadda marka la fiiriyo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii uu joogay, amniga magaalada Muqdisho iyo amniga guud ee dalka sidan waa uu ka sahlanaa waana ka wanaagsanaa. Sidoo kale siyaasadda heer gobol iyo heer federaal sidana waa ay ka fiicnayd, oo madaxda dowlad goboleedyada intooda badani waxay xulufo la ahaayeen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka la fiiriyo dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug, Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir, afartaasi dhinac iyo heer federaal ayaa isku dhinac aha, waxaana diidanaa labada hogaamiye ee sida weyn nidaamka dowliga ula dagaalamay, waa Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba marka la fiiriyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, hal dowlad goboleed oo saaxiib dhowla ah ma jiraan. Haddana heshiiskii uu ku tilmaamay iyada oon dowladda dhexe iyo heer gobol ayna heshiis ahayn in la gala inay khayaano qaran tahay ayuu dib u laba saxeexay. Waana arrin yaab iyo fajac ku noqotay bulshada Soomaaliyeed. Waxaa kaloo xusid mudan in kooxda Damuljadiid ay ku eedeysan tahay musuq maasuq baahsan oo muddaxileedkoodii hore iyo muddaxileedkan cusubba ay ku kaceen. Shirkadan ayaa iyaduna ah mid musuq maasuqa. Marka arrimaha isweydiinta leh waxay tahay, ma musuq maasuqa iyo arrimaha boobka hantida ayay ku heshiis ku yihiin shirkadan iyo dowladda uu hogaanka u hayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Haddaba wuxuu kusoo biiray arrintaasi iyo hadalhaynta iyo su-aalaha badan ee kasoo laabtay heshiiskaasi uu saxeexay madaxweynaha Soomaaliya, barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Dhinaca kale, Puntland ayaa ka laabatay go-aankeedii arrimaha shidaalka, waxayna taageertay heshiiska wadaagga ah ee waxsoo saarka shidaalka ee ay kala saxeexdeen dowladda federaalka iyo shirkadda Coastline. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo shalay ka hadlayay hadalla ka jeediyay furitaanka kala fadhiga 51aad ee baarlamaanka maamulkaasi ayaa sheegay in Puntland ay soo dhoweyneyso ka faa'iideysiga kheyraadka Soomaaliya, isla markaasna ay diyaar u tahay inay ka qayb qaadato sidii looga faa'iideysan lahaa kheyraadka dalka Soomaaliya. Dowladda Puntland waxa ay soo dhoweyneysaa ka faa'iideysiga kheyraadka Soomaaliya, sidaasi darteed waxay Puntland diyaar u tahay inay ka qayb qaadato sidii loogu faa'iideysan lahaa kheyraadka dabiiciga ah, ayuu ku yidhi madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo khudbad ka jeedinaya baarlamaanka maamulkaasi. Puntland ayaa horey uga digtay dhaqdhaqaaqyada la xidhiidha shidaalka Soomaaliya ee ay wado dowladda federaalka iyo in la fuliyo hindise sharciyeedyada batroolka ee la ansixiyey 2020kii oo xilligaasi ay soo saartay wasaaradda ka mid ah maamulkaasi. Wararka qaar ayaa sheegaya in dowladda federaalka ay maamul goboleedyada oo ay Puntland ku jirto talo ee gelisay heshiiskan, kadibna loo galay ee shirkad kadibna la galay shirkadda Coastline Exploration. Isbeddelka ku yimid maamulkaasi Puntland oo ahaa maamulkii ugu horreeyey ee ka hor yimid arrimaha shidaalka, haddana wixii kusoo biiray ee ku saabsan isbeddelka ee ku yimid Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkaasi Puntlandna barnaamijyadeena dambe ayaa daawadayaal aad kula soconaysaan haddii Ilaaha idmo. Ugu dambeyntii, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa si weyn u bogaadiyey howlgallada ciidamada xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta Galmudug iyo dadka deegaanka ay gacanta cadowga ay uga xoreeyeen deegaano ee ka mid ah maamulkiisa. Howlgalladan oo ahaa mid ballaadhan ayaa waxaa ciidamadu ay ku qabsadeen deegaanada Qaayib oo hoostaga magaalada Cadaado, halkaasi oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Qaayib waa deegaan ay muddo dheer ay dhib ku hayeen kooxda argagixisada Al-Shabaab, halkaasi oo ahayd maxkamad beenaad ay ku dhici jireen hantida dadka shacabka ah, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay madaxweynaha maamulkaasi Galmudug. Sidoo kale waxa uu madaxweyne Qoorqoor ku sii daray hadalkiisa shacabka Galmudug iyo ciidamada qalabka sida inay sii laba jibaaraan howlgallada lagula jiro ee kooxda argagixisada Al-Shabaab ee looga xoreynhayo deegaanada maamulkaasi Galmudug. Galguduud ayaa ka mid ah meelaha ay ka socdaan howlgalladaasi ka dhanka kooxda Al-Shabaab, iyadoo ujeedku yahay in la gaadho degmada Ceelbuur ee gobolkaasi. Inta badan gobollada dalka ayaa waxaa weli ka socda kacdoonka shacabka oo ka dhana kooxda Al-Shabaab, kaasi oo deegaano horleh looga qabsaday kooxda argagixisada Al-Shabaab. Howlgalladan ayaa waxaa iska garabsanaya ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo iyagu dagaal xoogan kula jira kooxda argagixisada Al-Shabaab. Intii uu howlgalladan bilowdana waxaa kooxda argagixisada Al-Shabaab laga dilay xubno badan oo ka tirsan kooxdooda, kuwaasi oo jab xoogan lagu gaadhsiiyey. Haddaba wixii kusoo biiray umuurahaasi oo dhan, hadday noqoto arrimaha shidaalka iyo Arrimaha ee howlgallada ka socda gudaha Soomaaliya iyo dooda xooggan ee ka dhalatay heshiiskii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku tilmaamay ee mid ee sharci darraa, khayaano qaran ee uu dib u laba saxeexayna, hadba wixii kusoo biira barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Gabagabada gunaanadka ayaan soo gaarnay. Intaan barnaamijka mid lamida xiise ku kulmayno, waxaan iga tagaynaa isu noqo dambe oo xiise le, nabadgelyo.